Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaaleyg meel kastaa joogteen. Magacayga Bushra waaye, magaca channelka Bushra Cooking and Health waaye. Kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta maxaa rabaa wax yar oo pudding inaa idinla qaybsado oo Ramadaanka, insha Allah. Marka soo dhawaada walaalaheyga, inala fiiriya wixii aan ka sameynayo iyo waxyaalaha u baahanahna. Please, haddaad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe ii samee, like and share, gambaleelka taabso si aa u aragtid markasta waxa soo dhigo oo meeshaas aa friend igala noqotid. Marka maxaa u baahanahnay iyo wixii kale ila fiiriya isaa u sameyneyno, insha Allah. Geedkana u baahanahay waxaa la cauliflower, maxaa la dhahaa warango. Waxaa u baahanahay cocoa pudding powder, waxaa u baahanahay vanilla essence, waxaa u baahanahay sokor, waxaa u baahanahay biyo, bakeeri biyo iyo bakeeri caano iyo nus bakeeri sokor waay kaas. Okay, marka intaana isku dadareynaa iyo siday noqoto markaa fiirinayna, insha Allah. Bismillaah. Marka dabka ayaa kan saaraya, biyahan ayaa ku shubaya. Biyaha iyo caanaha ayaa ku shubay. Marka caanaha iyo biyaha isku shubay, marka maxaa ku shubaya? Cornflourga, warangada ku shubaya 2 qaado iyo half. Marka si dhaqso ah kana ku waxeynaysaa, saa-id inaa ugu waxaysid waaye mixingkan si uu wax culeys kaaga yeelanin iyo butac butac uu kaaga noqonin. Kana saa-id ugu walaaqaysaa ilaa intii uu ka noqonayo inuu adeeg kaaga noqonayo. Marka saasaa u waxeynaysaa maanta dhan. Haddii aragtid inuu culeys kaa yahay, qiyaasta adiga le waaye. Marka caano yar yar waa ku darsan kartaa. Hadda ani waxaa dareemaa wax yar culeys inuu yahay, wax yar caano ayaa ku darayaa, insha Allah. Kistaas la ku darsanayaa. Marka hadduu badan yahay waa badsanaa qiyaaskaaga. Marka saana u waxeynaysaa ilaa uu kasoo bur, I mean, ilaa uu kasoo karkaraayo. Saana u walaaqaysaa maanta dhan si uu butac butac wax kaaga yeelan, butac butac maa la buur buur inuu kaa yeelanin. Marka hadda waa ujeediin, wuu soo badbadaa. Markaas waxa waaye butac butac makaa yeelanayo, cause jaa wuu isdhexgalay, wixii dhan wuu isdhexgaleen. Marka waa ku wadeysaa walaaqa, maka joojinaysid, waa saana u wadeysaa, insha Allah. Saas markuu yahay, maxaa ku dareysaa? Sokorka ayaa ku dareysaa, half cup oo sokorka ayaa ku dareysaa. Isna waa kusii walaaqaysaa. Like custard camal le waaye, bas kan warangada waa ka bedelan. Markuu saas noqdo, jaa wuu soo karoyaa. Waxaa ku dareynaa hadda cocoa powderka ku dareynaa. Cocoaga maxaa waaye? Hal qaando oo buuxo meeshaana ku shubeynaa. Kabacdina kas yar caano ayaa ku dareysaa. Kastaas yar la ku dareysaa caanaha. Kastoo inuu iskaa dhex galo ayaan rabaa.
Hadda diyaar waayo, isdhexgale. Maxaa ku shubaynaa meeshaan? Dabka ku shubaynaa, digsiga ku shubaneynaa. Waa ku walaaqaysaa. Marka saan la u walaaqaysaa. Marka maxaa ku dareynaa? Marka maxaa ku dareynaa? Vanilla essence ku dareynaa, kastaan yar la ku dareynaa si uu caraf u noqdo. Dabkana waa u yareynaysaa. Marka ani hadda kastoo le wax yar saas u badno. Haddaa badsanaysid wax kasta waa ku kordhisanay ada qiyaastaada le. Saana laamiska dhan waxay oo yaryarkaa gal dhan uga bixinaysaa. Saana kusoo wadeynaa, marka waa kusoo noqonaynaa. Saan le u walaaqay maanta oo dhan ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo wuu kusoo bislaanaya. Marka saana usoo walaaqaa, markuu bislaada isku soo noqonaynaa insha Allah. Marka waa kana walaalahayga oo soo bislaaday. Hadda waa ka damiyey dabka. Marka waa kaasaa, dhinacyada dhan uu iskaga soo aruuray. Waxa waaye marka wuu bislaaday waaye macnihiisa. Marka hadda waxaa diyaarsaday weelashii aa ku shushubi lahaa. Meeshaana maxaa ku haystaa? Condensed milk aa ku haystaa. Condensed milkigana inaan ku qurxin ayaa u baahanaa. Meeshaana qumba ayaa ku haystaa, qumba shiidan, iyo maxaa ku haystaa? Pineapple, iyo maxaa ku haystaa? Strawberry aa ku qurxinayno insha Allah. Markaasa marka meeshaan hoos maxaa ku shubaynaa? Wax yar qumbo oo budo ah. Qumbahaas ayaa ku shubaynaa weelka bakeeriyaalka si uu kalar fiican noogu soo baxo. Marka haddana maxaa ku shubaynaa? Haddana maxaa ku shubaynaa? Puddingka ayaa ku shubaynaa. Si dhan wuu isjiijiidaa, dhaqsuu dhagaa markii firiijka la geliyo saaba dhagaayo. Haddaa firiij gelinayn xataa waa iska dhaafi kartaa 30 minute banaanka, asaa dhagaayo insha Allah. Marka saas markaa sameyno, waxaan saarayaa strawberry, pineapple-ka saarayaa. Kabacdina condensed milkiga ayaa ku sameyneysaa. Kabacdi strawberry-ga. Kana sidoo kaleeto.
Bacdi hal mar ayaa ku shubeysaa haddana korkiisa. Haddana qumbihii ayaa ku shubaynaa korkiisa. Bas waaye. Kabacdi saan condensed-iga saan ku dheh. Bas waaye. Marka intuu qaboobayo fridge-ka ayaa gelinayna, intuu qaboobayo ayaa ka sugayna. Marka waa kaasaa, saasuu kusoo baxaa. Dhexdiisana waa kaasaa, creamka iyo waxaa ku jira condensed milkiga iyo fruitka ayaa ku jira korkiisana saan. Marka waa qaboojinayna, waa isku soo noqonayna markuu qabooba soo kusoo baxa fiirinayna insha Allah. Marka waa kana walaalahayga, saan ayuu kusoo baxay. Waa soo qaboojiyey 20 daqiiqo. Marka waa dhegi hadda, maasha Allah waaye. Marka hal xaba ayaa gadinaynaa, soo gadaashiisa noqday ila fiiriye insha Allah. Marka waa kaasaa, maasha Allah, saasuu u qurxan yahay, saasuu kusoo baxay. Icun le waaye, qaboow waaye, maasha Allah. Isaga dhan uu kala dhacdhacaa, ice cream, ice cream camal, khatar, maasha Allah. Marka fiiriye, intaas ayaa idinla share gareynayay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, supportkiina markasta. Then sidaas iyo waxaa idinka tagaya, see you the next video insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.